Aad u jecel. Aabahay wuxuu dhintay markaan dhashay. Hooyadii waxa ay guursatay adeerkay macaane oo aada u fiican. Waxaa la isoo koolkooliyey, farxad baan kusoo noolaa, cad iyo caano, gowska wax la dhigun baa igu daraa xagga caloosha adugu, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waxaa dhacday inaan markaan soo qaangaadhay oo noqday 15 jir, noqday 15 habeeniimo dheerayn markaan noqday, inaan reerku ii keeneen wiil xagga faamiliga ka socda oo dowlad u shaqeeya, dowladda wasiir wuxuu ahaa, nin hay-ad u shaqeeyo oo maarata wasiirka ku lacaga oo lacagta adduunka haysta la ii keenay. Ninka waa loo sheegay, waxaa lagu yiri gabadhan waa gabadh lasoo kibriyey, la soco, wax kasta anaa ku ogol buu yiri. Waxaa lagu yiri gabadhan ogow hadda nin iyo dalac dalaca iyo waxaa mataqaan nin la sharfi waxaa mataqaano iska ilaali baa loo sheeg. Sheekada wuu ogaa. Waxaan ku meherkii adduunkii bay keeneen, arooska qarnigaa la ii dhigay, waa la ii dabaaldegay, kaale iska arag, dahab baa labada faamiliba, kaale iska arag. Waxaan kuri gaariyadaa laysdaba dhigay, biib biib d d d, aqal baa laigu hooyey, guri afar qol hoo gogasha ku xidhan 5 sano xadhiga ay tahay, reerkaba ay kala xidheen baa laigu hooyey. Waagii markuu baryay habeenka adigu injirtii layska qabayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xogaa boolis buu iska ahaa, laakiin lacag buu haystay. Boolisku ma muuqda dad lacag haysato.
Maasha Allah, maasha Allah, dhaha laydinku dhufeeyey, maasha Allah. Maasha Allah, u hambaliye, ku soco.
Maasha Allah. Taba subxii waxaan ku anoo yar xishoonayaan xagga jikada saa u jallaacay, mise salaan baa jikada dhex kambadhowdha. Waxaas leeyahay dameeda qoreecdii waa la diyaariyey, miis halkan lagu diyaariyey, miiska.
Ma cashada wixii ku kacdayba?
Dee kolley baadadu ku aalamiiteeyey, marka dee waa iska fahno waxa dhacday ha.
Ugu dhufay Shakira, ku soco.
Waxa dhacday jikada iska xaadiriyey ninka intuu ku waa loo sheegay ninka nin ma sugta lagu yiri gabadhan inay ku sugto iyo nin ka dambe waxaas waxaa lagu dhahay shiidha sankeer ama nin ama naag ahaw. Anigu meeshaan iska fadhiistay, qobaysi buu ku jira adeer, cuntadaydaan gurtay, canjareydaan soo rogtay, koob shaahaan shubtay, anoo dhargay buu yimid oo findhicilanaya.
Qalbiga quraacatayba.
Maxaa iga gala aniga nafteydaan jecel, I love myself. Maxaa iga gala nin aniga? Who cares nin? Waan u sugayaa quraac nin aniga? Maxaa iga gala? Maxaa iga dhiisha? Cuntadii baan cunay, anoo saas cuntayda cunay oo fadhiyo mobile iyo saa gacanta ugu haysto. Ma quraacata qalbiha waa loo sii sheegay, kuma sugaysaa lagu yidhi. Waxaan ku idhi wuu yimid, wuu quraacday, wixiisa iska cunay, maasha Allah. Intii toddobadii cisho cidnamay arag, toddobadii cisho dee arooska anagana la koolkoolinayay, 7 cishaan ka baxnay. Hooyadii ayaa guriga joogta oo dee familka waa lasla degan yahay. Markaan walaa waxaan deganay afar qol, familka way nala joogaan. Marka gurigu waa badan yahay, laakiin waa laba guri isku dhegan, cuntada hal meel baa lagu kariyaa. Hooyadii baa timidoo waa taqaanaa dee wiilkii waxay canjeeradii bay ukun intay ku dartay oy macaanaysay bay u diyaarisay halkan oo afar xabo isaga ukun ugu dartay u diyaarisay. Annagana waxay noo diyaarisay canjeero caadiya. Ilaahay abuuraba dalac bilaash maan cunin, dalac bilaash halkan waxbay diyaarisay. Kaale hooya, gabdhaha la cun. Uu eegayo, hooya iska daawirtanaan wada cuninaayo. Isagoon soo bixin baan afartiiba ka laaciyo, koobka shaha iska cabay, afartii xabo iska cunay.
Maca quraacda ka dhamaysaa?
Oo saan u cunay inta quraac daa afar xabo waan u baahanay, maxaa iga galaan isaga? Dee hooyadii ani isaga waa loo sheegay gabadhan, waxaa lagu yidhi lama soo barin baa lagu yidhi, waxaasaa cunan iyo la cunto loo xisaabiye iyo
Adigu dhuuni baad ahayd Shakira, dhuuni samuuradda ka dhiga.
Waa loo sheegay.
Inay sugtaa inta odaygeedu dhergayo kadib hadduu xitaa habada maaragtay.
Tow tow, oda oda iyo calala. Waxaa dhacday afartii baan isku riday. Islaantii way yaabanta, afkii gacan saar jaarka. Waxay ku tiri gabadh, walaalay macaaney, qarni iyo islaanta marka waa dadkii hore oo dee maaragtay 1900 yahay taabantii dhashayoo dee ninba lala hormariyay. Aniguna ninkaba anaa ka horeeya laba taako oo waxba iga gadhiishma. Isagu wuu ogyahay. Marka dhegtu iga sheegay, wuxuu ihi macaan, anigu sukhaar baan sii cunayaa, ma dharagtaan? Ku haa, waan dhargay. Waad mahadsantahay buu igu yidhi. Saxmada anaa kaasii qaadaya, ii dhiib. Hooyo waxay rabtaa buu yidhi dee inaad maaragtay sheekada dumarkii hore waa lagu sheegaan ku alcumuum anigu waxaa kama helo.
Oo Isagoon cuntadii cunin buu iska tegeyba.
Haa, banaan ka cunaya da cuntada si afar xabo oo ukun see ugu dubta, ana dalac bilaash igu diyaarisaa oo waxaan dhici karin. Waxa dhacday maalintii dambe waxay samaysay qadadii baa lagu diyaariyey miiska oo gabadhii baa karsa, adduunka la diyaariyo, faxfaxiyo dee adduunkii bariiskiyo. Marka waxay ahayd waslad hilib oo isku xidhan, wasladan kala go-ayn bay ahayd. Waxay igu tiri hooyo, wasladan wiil baa la socdee.
Waxay sawiran Shakira wasladii sidataa, ku soco.
Waxay tiri mucidina waan ku salaamay hooyo, wasladani ma kala go-aysee, waa iska sugeynaa waxay soo reebaan. Ma aniga isagu wuu ogyahay. Marka iridu soo istaagay isaga inankaas, inankana wuu wuxuu ku yidhi gabadha anigu way jeceshaho, la'aanta waxa ma cunto, ma odhan kara de naagtayda waxa ma yeeliso. Markaan miiskii fadhiistay, islaanta iyo afka gacanta saartay dee oo nimankii u galay oo ninkii isagii ag fadhiistay ayuu xaggayga usoo wuxuu ii saxankii buu iisoo riixay waslada ku jirtayo, soo yidhi macaan ka gooso. Maxaa iga galay? Dhexdaan ku dhuftay, iyagana ha waxaan reebay haaf, anna haafkaygaan qaatay.
Waxaan ku idhi haafkigaa iska cunay, cambahaygii iyo cambabaygii iyo bariiskii iyo adduunkii iyo koob cabitaanka uma shuba cidna, anu isagaanan u shubayn, ka kalaanan u shubaynin. Caadi anigu waxayga anuba keligiis maamula, waxayga baan iska cunay. Iyagoo halkii fadhiyaan iska farxashay. Farxal ka qaada iyo cunto laga qaaday nin loo nacamle waxaa maba aqaanba anigu. Waan ka soo baxay meeshii, idhargay, masqusheedaan iska galay, salaad baa iska tukaday, qolkayga filim baaban shitayba. Yaa suxaantii qaaday? War umahaya, xaguu aaday? War uma waxa isagaa la yidhahda, isagaa dharkiisa feeraysta, isagaa dharkiisa la
Ma gooryaan baad leedahay? Caloosha ma bahalaad ku leedahay?
May, waxaanan kaba helin baan nin loo nacamleeyo, cunto loo karkariyo, la koolkooliyo, waxa kama helo, businesskayga maaha.
Hey, doqon soo qora. Gabadhan ma doqon baa? Waa doqon, waa ooyinta, waa fariid, waa qosolka.
Anaa lay koolkoolin jiray. Marka anigu nin inaan koolkooliyo diyaar uma yihi, nafteedu baan anigu aqaana. Waxa dhacday in markii ay noqotay maaragtay dee toddobadii laga baxay, arooskii dhammaaday, wixii wada dhammaadeen, ayaa waxaa dhacday inuu hooyo muqmadii hooyadii noo keentay. Marka muqmadii hooya noo keentay ayaa anigu iska baxaa. Islaantani iyadu waa dadkii hore oo jikadaas iska fadhida, caruurtii kala maamulaysa. Inankana ugu weyn marka waxay dhasho caruurtii bay kala diraysaa canjeerada. Way ogaatay marka waxaan ahay, she knows aniga inaan keliga imanayo, nin nin iyo wax la suga ma aqaana. Soo kacay, waxaan kul salaadii soo tukaday, soo maydhay, waan soo kacay, waan soo ag fadhiistay. Waxay ii soo durkistay canjeerada la ima qiyaasa aniga. Afartaa qaaday iyo labadaa qaaday way sortay. Saddex xabaan cuno ama laba xabaan cuno, waan ka qaaday. Ninka hurdo waxba igama gelin. Waan quraacday, koobkayga shaaha darmuusku ii surxay, anaa shubtay, waan dhargay, saxankii baan qaaday, meeshii la dhigay baan dhigay. Mahadsanid hooy, waan ka tegey. Weliga nin lama quraacan, weligay maxaad cuntay maan oo dhan. Gaarigaygaan isku wadaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan wataa bahal gaari ah oo waxaan ku idhi baro ah oo anigu aan leeyahay baan wataa. Waan ku xaragoodaa magaalada, meeshaan doonaan ka baxaa. Suuqa haddaan joogo ani gaaja ay qabata, maqaaxi baan keligay galaa, waxaan doonaan iibsadaa, lacag iima qiyaas, shoppingkaygu isiiyaa, noloshayda anaa iskale. Waxaa dhacday reerkii waxay islaantay tiri markay aragtay, waxay tiri: "Hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hooyo macaani, ma kula hadli karaa maanta? 3 bilood baan guri leeyahay." Waxay igu tiri: "Hooyo, ayaan 3 bilood baad aqal leedahay, waxaa diidaysana ma aragoo de wax walaciyo wax ma soo weydiida. Islaan yar halkan jeerkan kuu geynayaaye, waxaan doonayaa inay marka ay ku baadho." Oo islaanta maxay iga baadhaysaa? Waa inay ku baadho hooyo, oo de wakaasoo lagu soo baadho. Markaasaan ku hooyo, wiilkaaga barantada ku aramitay. Hayo hooyo macaana, iigey. Islaantii ba iigeyso. Islaantii intay soo qaadatay maro weyn, waa islaan sheekhada, qur-aan bay ku saaraysaa baa layidhi, maray ku tutuftay candhuuf. Haa, wiil baad dhalaysaa, gabdhaha ku xiga. Igu warwareegtay sidaa korkeyga saan la ilaahay wax bixiya habarta khuraafaad badana. Tusbax bay ii dhibtay, kaas waa wiilkii, tusbaxan kale kana waa gabadhii, waxaasoo dhan baad dhalaysaa. Saasay foox bay igu dulwareejisay islaantii. Koob shaahay ii dhiibtay. Shaaha waxay tiri: "Afuuf, afuuf, haa, eeg shaahay abuur buu kiciy, waa mataanaad dhalaysaa, mata waxaan dhalayna male." Abuur bay ii dhiibtay, waxay ii dhiibtay darmuus kale, waxbay la warwareeg ba islaamo dhexda fadhiya, dhex timaha ii kala jeexan, saliid bay iga shubeen, waxa dhabarkaa la ii gargaraacay. Islaamay candhuuftoodii oo maarata baaquli halkan laygu tufay oo 50 dhan tuu ilaahu sii caruurta tuu waxa candhuuf bay igala taagay. Laakiin corona may
Weliba candhuufta.
Laakiin beriga corona may jirin de, corona may jirinoo maan cabeeni mika, laakiin beriga corona may jirin. Waxa dhacday, anoo kasoo dhargay baan kuri hoogay oo ba'ay oo soo balanbalay baan gurigii nimido. Wuu ii yimid, wuxuu kuri: "Xabiibi, shaqaan aadayaa, gobol baa la ii diray aan kasoo shaqaynayo." Dee wakaa dee islaamihii waa kala yidhi qur-aan baa lagu saaraya, sidii Ilahay adoo nabada kuu soo celiyo hooyo, qur-aan baa lagu saarayaa. Marka islaamihii baa kan karinaya bariiskii, adduunkii bay kariyeen, waa la wada daba dhuxul baa dusha lagaga shubay, distiyadii waa la diyaariyey. Raggii baa soo galay. Raggii markay soo galeen ee intay gudaha u gudbeen, ay gudaha fadhiisteen raggii oon weli cuntadii loo geynin, anigu saxankayga waan gurtay, hilibkaygii baan saartay, shignigayga, adduunkayga, qofna ma sugin walaa cidna. Gabdhihii karinaya xataa may cuniyaa. Halkaasaan la fadhiistay, waan dhargay keligay, waan faraxashay, fadhigaan iska xaday, filim baan daawanay. Islaantu marka u sheegtay gabdhaha ku tir, lacalla hadday cuntada iska cunto keligeed, cidna ma sugto, waxaa danteeda maaha, ha la yaabin, hana ku qoslina, waa dabeecadeeda. Waa iska tegay.
Hablo, ilaahay baan ku dhaar, waxaa ma samayn laydeen? Waxaa ma samaysaan idinku? Haye.
Waxa dhacday dhibaatadaas marka saasaan kusoo koray. Weligay nafteyda inaan jeclay. Cabitaan baan qaatay, koob shahaan qaatay, wax odayaa loo geeyey ma aqaan, meel laga guray ma aqaan. Anu dantayda gaarigaas wada. Ninkana waa loo sheegay in kibir laygu soo koriyey. Lacagta aan afkayga ka codsado maya ima yidhaahdo. Barfuunkaasaa soo baxay, Luulwal Marjaan, fartaa layga saaraya. Waxaan ku waxaa soo baxay duruucdaas, diracaan caawa ku shaqa aan ku tago maarata casho, $40 ama $50 haadee, duruucda yar cashada lagu tago. Waxaan ku idhi, waxaan leeyahay haye soo tuur, wuu isoo tuurayaa kabahayga iyo barfuunkayga iyo labiskayga iyo noloshayda. Haddaan marba qoraalka diro, waxaan ku lacagta waa saarantahay miiska. Hadal la-aan, xaggee tegaysaa, yaad la cashaysaa, yaad raacdaa, ma jirto. Xildhibaanada gabdhahoodaan la soo casheeyaa, magaaladan wareega, gaarigaygan wataa, shidaalkayga waxaan kuri free.